Dhashay inay kala dhintaan ha ku dhiirigelin.
Dhibani.
Inay yahay dhunsani.
Dhunsani.
Haa. Dhibana jacayl dhuux oo wada dhasheen inay kala dhumaan ma ku dhiirigelin. Ilaa ninka hore wuxuu ahaa, wuxuu raadinhayay gabar buu baadigoowaya, moogtahay. Dhaantaa waxay ahayd dhibana jacayl.
Dhibana jacayl bay dhaantada.
Qof yacni jacayl la dhibaataysan.
Waana qaybteedii saddexaad.
Qaybta saddexaad. Soo fahmin. Marka wuxuu raadinayay marka ninkani gabar ka maqan oo dee dhigiisa ama jacaylkiisu raadinaya. Qaybta labaad baa marka waxaa lagu yidhi inaad kala dhuntaan bay dheef u aragtay gabadhii oo kumaba doonaysa ilaani magaalada ka fariiseed, moogta.
Marka ninka marka yuu taageeri doonaa, marka yuu la socdaa?
Ma ninkani? Ninkani waa wuxuu ridinayaa ninkii labaad buu ridinayaa een halkan ku falanqeynay ahaa.
Ninkii labaad shalay aan falanqeynayn.
Haa. Tani waa dhibana jacayle.
Weli wax isku dhex wadaaye.
Wixii baan isku dhex wadnaa, waa silsilade. Wixii baa musalsale eh. Moogta.
Sax.
Marka qaybtii labaad yuu ninkan ridinayaa oo ninkii wuxuu leeyahay adigu yani inay kala dhumaan miyaad ku dhiirigelin dadka Haa.
Ku dhiirigelin. Haye.
De waa haye.
Ani maan fahmine, markaan yar wadaan fahmi doonaa.
Haye waay.
Dhagartiyo haddii dhibta aadan wadin, laba dhowr sano isku sida dhambaal lama kala dhuftee isku soo dhawee.
Runtii lama kala dhufto isku soo dhawe.
Dhagar iyo haddii aadan dhib wadin.
Dhagar iyo haddii aadan dhib wadin.
Haa, ama dhib wada ahayn. Laba dhowr sano isku sida dhambaal lama kala dhufto isku soo dhaweey.
Waa sax, taasi horta ku quman.
Soo ma?
Lama kala dhufto dadka is jecel yihiin.
Kuma qumane.
Dadka is jecel yihiin.
Kuma qumanade.
Waa la isku soo dhaweeyaa.
Waan kaa diiday taas.
Muxuu ahaa, dhexda dab loo dhigo laguma gubo.
Waan kaa diiday.
Maxaa dhacay?
Maxaan kaaga diiday? Ninkana hadduu la go'san yahay oo qof aan usoo jeedin buu raadinayo. Qof aanba usoo jeedin hadduu raadinayo oo la go'san yahay, waad la talina, waxaa adiga qofkani kuma rabee, qofku raba raadso oo waqtigaas ka dhumin baad adiga.
Waxaan ku weydiiyey.
Kala dhantaal maaha taas.
Cilmi taariikhduu galay. Hodan buuna goobayay.
Ko.
Kuna dhimay.
Hay.
Ma fahamti? Soomuun goobayn.
Wuu goobaye. Haddii isku soo dhaweysho ay yani wax isku soo dhaweynayo, Saa loo soo dhaweyn lahaa.
Dad baa kala fogeynaya. May, dad baa kala fogeynaya.
May, ayadaan rabin maysan.
Ma aha haddii fiiri iyadoo loo sheekeen.
Haye.
Ma fahamti?
Haye.
Dad baa kala fogeynaya, waa la ogaa taariikhda, waa la garanaya. Ma fahmaysa?
Kow.
Hadda tan marka waxay la mid tahay tii oo kale oo ninkii wuu rabaa asaga.
Kow.
Iyadina way ka cararaysaa.
Ya alla.
Dadka way sii kala fogeynayaan. Marka iyada cararto, waxaa la rabaa intii loo sheego lana ninkan uu ku waxaysan yahay.
Haddii ha kala fogeeyaan.
Bal xogaa isha naxariis ku eg.
Ku eg.
Loo soo celiyahay.
Ya, haye.
Wixii baad mataqaanaa dhex dhigaysaan dab oo kala diraysaan.
Kala diraynaa, waxaan u kala diraynaa ninkuu la go'san yahay.
Wuu la go'san
Ku ballamin meesha eberka ninku.
Ku iri baan ku iri sida dhig iyo udub laysku dhahaabay isku dheer yihiin, isku dhiig yihiin, inay kala dhuman, inay kala dhuman waa waxaan dhacay.
Sidii dhigiyo udubka isku dhaada bay isku dheer yihiin oo isku dhiig yihiin.
Isku dhig yihiin.
Inay kala dhumaan oo waxaan dhacayn.
Waxaan dhacayn.
Haa.
Marba haddii mataqaanaa ay wadaagaan hadalkii. Waa afkii iyo dhiiggii iyo muxuu ahaa islaamnimadii.
Waxay wadaagaan male
Wixii hadday wadaagaan haggaad haggaadha way seelayaan.
Isma helayaan meeqaa.
Weligaana kala dira.
Cilmiba gabadhu raadinaya walaashii bay ahayd adeertii.
Walaasheed laakiin waa loo sheekeynaya.
Loo sheekeynayaa, tanna u sheekeynanaya.
Loo sheekeynaysaa.
Waa ka Ha raadin.
Weliguu raadin. Taariikh buu geliba.
Muxuu taariikh ka doo?
Fiiri. Qofka waa inuu ubad ka taga, inuu taariikh ka taga.
Waaye.
Ma fahamtay?
Aye.
Haddii aa ubad ka tagto, ubadkaasaad ku abtirsan oo la sheegi ma.
Waa saas.
Haddaad taariikh ka tagtana, taariikhdaasaa taallo oo weligeedba tirimi mayso.
Ana waxaan dhihi lahaa taariikh waxba tari maysa meel lagugu dhejiyey, wax dhal oo naa kala raadso.
May.
Ha ku lugin cidlada walaa.
Waxaa kasii fiican taariikhda iyada ee taalada loo taagay ee halkaasi. Fiiri, asagana waxay u taraysaa, dhaxal bay u tahayo.
Kow.
Dadkaas soo booqanaya, dalxiiska imaanayo, lacag baa laga heli, dad baa meesha ayaa intifaacsanayo.
War wax ka jira ma haye.
Ma fahamtay?
Waaye.
Waa loo baahan yahay taalada iyada iyo taariikhda halkan dhigaal inuu
Markaad ku ballaminaysaa ninkan inuu islaanta raadiyo weligii.
Weligii inuu raadiyaa daa'im abadan inta ka heli.
Oo ninkan waa cadow.
Adna doonay dhagool ha ku noqon dhunkaal, waa nafku dhibana kala meel dhigto, taadu dheefsataan dhabanada la qabo.
Adna dhoolaya ha ku noqon dhagool, ha ku noqon dhunkaal iyo dhagool. Waa naf kuu dhibane. Tala wada dhigto si aad u dheefsataan, dhabadanada la qabo.
Dhabanada la qabo.
Haa.
Waa runtii.
Labada gees la qabo.
Mid baan ku weydiiyey.
Haye.
Ninkii ahaa Cilmi haddaan ka hadlaynay.
Cilmi.
Cilmi.
Haa.
Waa hadda sheekadan isay ku socotaa.
Duugta dhigay, haa.
Ma fahmaysaa?
Waaye.
Sheekadan isay ku socotaa.
Waaye.
Ninkaasi nin wuxuu ahaa ciyaalsey wallahi.
Ciyaarse wallahi.
Yuu ahaa.
Ciyaarse wallahi qarniga ma jirin be.
Way jireen.
Ma jirin war wallahi bay.
Waa ninkii ugu horreeyey, aabbaha aas-aasaha ciyaalsey wallahi buu ahaa.
Kadib Wixii kadib maxaa daliil noo haysaa?
Daliil baan ku hayaa. Daliil baan ku hayaa.
Hay.
Haddii qoodhi xer waxaad keenso.
Waaye.
Daliilkan ku haya waxaa weeye, ciyaalsey wallahi baa jecelka yaqaanay romantika.
Romantic iyo ciyaarse wallahi baa yaqaanaa.
Haa, idinka waxaa miina aqoon ninkan jecelka uu sheegay, waad la yaabaneedeen markaa iyada.
Kow.
Hordhac buu ahaa ciyaalsey wallahi.
Hordhac mar la arag ah. Haye.
Waka.
Anna hal baan kaa iri.
Haye.
Qarniga ayada wax horta ciyaarse wallahi lama jirin.
Ko.
Oo maba uunaynba.
Haye.
Ciyaarse wallahi intaan arkay adigan baa ugu weyn, wax kaa horreeyay yiri.
War aniga uma weyneye.
War dhegaysatay.
Aniga waan soo nooleeyey.
War dawkaadi. Soo faham.
Madhabkooda soo nooleeyey.
Soo faham.
Haye.
Xilligaa iyada ah waxaa ku dhacay jacayl qoodhi xaraa ku dhacay.
Haye.
Oo hadduu ciyaarse wallaahi ahaan lahaa, ilaa uu ka dhinta muu sugeyne, uu isa sii dejiya, sun buu cabi lahaa.
Isdil lahaa.
Asaas dil lahaaba.
Haye.
Oo hadduu ciyaarse wallaahi Matoori is gelin lahaa, dabaquu iska soo tuuri lahaa, sun buu cabi lahaa, waxyaabahaasuu samayn lahaa.
Si fiican.
Ficiladaas ku kici lahaa.
Haye.
Waxaa kugu daliila in jacayl weyn oo kii qoodhii xaray uu ku dhacay su u joogay ee u noolaa oo jiiq u lahaa, naag kasta intii loo keenay uu diiday, yuu u dhintay aakhirna. Soo fahmin?
Arki doonna kolay shacabkeenna yaa noo kala qaadi doona baasha.
War qoodhii xaray weeyaan.
Garta yaan u dinay.
Nina dhalashadu kugu dhiirada, nina duunigu dhabta ku dhiga, dhib kastoo dhacana waan dhakhtaarin karnaa.
Haye.
Nina dhalashadu kugu dhiiridaa, nina dhuuniguu dhabta kuu dhigaa.
Dhabta kuu dhigaa.
Wax kastoo dhacana waan dhakhtarin karnaa buuri.
Wax kastoo dhacto la dhaqtan karaa.
Kow.
Waa haddii mataqaanaa wadadeeda la qaado.
Haddii wadadii la qaado.
Ciyaal walahi inta ka fadhiistaan ee lasla gorfeeyo.
Qoodhii xare loo daayo dhaniyo.
May.
Ciyaarsi walaa waxay qasayaan.
Intay ka fadhiistaan.
Sun bay ku ballaminayaan waxyar kadib dhaantada ma soo qaadaye.
Maya dee sunta Sunta way iman haddii mataqaanaa wixii socon waayo.
Dhaantada maxaa? Way imaanayaan.
Way iman, haa, laakiin waxaa ka horeeya, ma ka horeyso horta jacaylkii ciyaarsi walahi inay wada fadhiistaan, wada hadlaan.
Madaxa jacaylka.
Haa, xaaladda mataqaanaa la gorfeeyo, marka xal loo waayo sunta la sin.
Waxaan arki jiray.
Ord balin.
Waxaan arki jiray.
Meesha loo badan yahay aad.
Hadda mugta waxaa jira, waxaad arki dadaan loo dirsan oo siyaasiyiin ahayn oo qaaluu balaa waxbaan yani siyaasad ka ogeyn ama cilmi ka ogeyn, waxba ka ogeyn ama waxba ogeynba, baa waxay ku leeyihin waxaan ka tashanaynaa masiirka ummadda iyo dowladda si wax u qaban lahayd.
Garanaynin.
Hadda ciyaarsi wallahi haddii arrintan guddi looga dhigo oo intii oo kale.
Maya, annaga shirkan waan qaban qaabinaynaa.
Iska qaban qaabso, iska wato wixii, laakiin wax baa sun unbu aakhir kusoo gogoysan.
Markaan Waxbaan ka soo saari doonaa sheeko quman.
Ku iriban ku iri sida dhigiya udub laysku dhahaabay isku dheeryihiin, isku dhiigyihiin, inay kala dhuman, inay kala dhuman waa waxaan dhacay.
Way soo dhamaatayo. Halkaasi gabagabo Yay ku tahay.
ku tahay. Haye.
Sidii dhigii udub la isku dhaaday bay isku dheeriyiin, isku dhiig yihiin, inay kala dhumaan wiilkan iyo inanta israadinayeen. Waa waxaan dhacin buuri.
Waxaan dhacay horta muuqaalka haddaan soo qabanno. Horta meeshii beerta xorriyadda lagu qabtay muuqaalka, meel qurux badan.
Waa saas.
Ee mataqaanaa ayay tageen.
Meel aad u qurux badan weeyaan meeshan waa haa. Haye.
Dhulka abaara ka jira, laakiin meel biyo lagu waraabiyey iyo Ilaahay mataqaanaa tusay.
Waa saas, meeshaas Ilaahay ku hanuuni.
Haa, laakiin kooxda kooxda dhisan tahay.
Ma kooxdu?
Haa.
Kooxda niyahow anoo dee ma ayaga
Ani dhaliil uma hayo. Waxaan dhaliil ugu haynin dee dharkoodii, hidahoodii, cagta jaanta qaabka iskula helayaan wixii oo dhan, ma garanaysaa?
Lugta, madaxa, cirbaha.
Hal ciyaal see wallahi ku jiray, laakiin kaama soo qabanayay.
Ah, ma ciyaarse wallahi dee adigu inaad soo qabatay inta muu fadhi anaa soo qabanay, adigu inaad fasaxdo.
Ma soo qabanaye.
Inaad fasaxdo ku fadhidaay ma ogahay, iska dhex badaadii.
May, waa caadi.
Garbaad siin gowdhe.
Hal ciyaal see wallahi Yaa igu jiro.
Laakiin anaa soo qaban doono. Anaa soo qaban doono, zoom baan soo saari doonaa.
Ina adeero, ninkaan u idaa.
Haga yaab.
Ninkaan idaa, ninkaan iga soo qaban.
Ha iga soo qabanina.
Ninkaan u idaa.
Ma ninkaas?
Wuu tababaranayaa, tababar fiican ku jiraa.
Daada Hadda biye.
Da. Ha ha ha, muxuu iska waxaystee? Beriba mataqaanaa qofku man caadi baasha hagaajinayay.
War maan soo qabta hadda, dan soo qabta beri is hagaajini.
Maya, maya, ka daa.
Ay,
Ogya asaga nafsee. Iska daa, hagaajin doona.
War waa ku daayniyo.
Waa salaamantiin.
Aad bin salaam.